Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xog aanu si hoose aanu ku helnay ayaan doonayaa inaan si toosa idinkana aan idinla wadaagno. Xogtan ayaa ka timi halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Ugu dambeynse annagu waxa aanu ka helnay halkaas iyo qasriga madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya, loona yaqaano Villa Soomaaliya. Xogtan ayaa ku saabsan taliskii u weynaa ee ciidamada cirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa loogu hirgelinayaa halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan dhankaas iyo Sool ama Laascanood. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada, lagana yaabo xogtan inay idinka qarsoon tahay, laakiinse weli si official ah oo toosa looguma dhawaaqin, laakiin qaybo ka mida madax ku sugan ayaanu xogtan baanu ka helnay. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa qaybo ka mid a caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta laga daaqayaa ama la cunayaa oo aan laga soomaneen. Bal muuqaaladii u dambeeyey ee naga soo gaadhay ayaan doonayaa iyagana inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareerkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinku sheegay, walaal, ka qayb qaado afurinta, afuri walaalkaaga sooman ee aan haysan afurada, iyo weliba taakulaynta caruurta agoomaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 18-ka bisha labaad 2026-ka. Xogtani waa xog farxaddeeda wadata, waxa ayna ku socotaa reer Waqooyi Bari. Waa inaad sii share garaysaan muuqaalkan oo aad meel fog aad gaadhsiisaan. Keligoodna ma aha, qof walba oo jecel horumarka iyo weliba jiritaanka midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah muuqaalkan inaad fogeysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaba aan si toos ah idinla wadaago xog aanu ka helnay halkaas iyo Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa. Welibana xogtani weli si official ah uma aysan soo bixin, bannaankana looma soo saarin. Dowladda Soomaaliya ayaa talis cusub oo ciidanka cirka ah waxay ka hirgelinaysaa gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii waa talis cusub oo ay yeelan doonaan ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Macnaha waa garoonka cirka ee ugu weyn ayaa laga sameyn doonaa dhankaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa in aynu kala qaadno cidda hawshan mashruucan fulinaysa iyo weliba garoonkii diyaaradaha ee Laascaanood isagana cidda fulinaysa, iyo weliba mashaariicdan oo dhan dowladaha iska kaashanaya. Iyo markii la eegay dhinac kasta laga eegay halka loo qorsheeyey ee ku habboon dhinac istaraatiijiyadeed inay noqotay halkaas iyo gobolka Sool ama dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, xogtani waa marka koowaade waxaan ka afeefanayaa weli bannaanka uma aysan soo bixin, laakiin insha Allahu tacaala waad maqli doontaan. Annagu filada gudaheeda ayaanu xogtan si toosa uga helnay. Haddaba xogtan waxa ay ku saabsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in talis weyn oo ciidamada cirka ah laga sameeyo halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan Laascaanood iyo daantaas. Markii la eegay istaraatiijiyad ahaan waxay ku habboonaatay halkaas. Waa sidii horeyto aan idinku sheegaya, Laas Qoray iyadana istaraatiiji ahaan ayaa lagu doortay halkaas in deked iyo weliba talis military oo weyn iyadana si toosa looga sameeyo.
Oo dhan maalmahan oo dhan ayaan idinla wadaagayay, laakiinse idinku khiyaali iyo riwaayad ayaad u haysataa. Waa tahay, aynu ku soconnaa. Haddaba yaa iska kaashanaya? Dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar ayaa iska kaashanaya. Saddexdaa dowladood ayaa si toosa howlahaasoo dhan iyo mashaariicdaasoo dhan u fulinaya. Waa garoon diyaaradeed oo laga dhisi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Lascaanood, iyo weliba garoon diyaaradeed oo ah garoonka taliska cirka ee ay isticmaali doonaan ciidamada cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowladda dalka Turkiga, maadaama aysan ka maarmin, ciidamadooduna ay dalka gudihiisa ay ku jiraan ama ay joogaan, talisyana ay ku leeyihiin halkaas iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa muqadas noqotay in garoon cir, weliba ka ugu weyn garoomada Afrika, in laga sameeyo halkaas, welibana si toosa looga hirgeliyo. Isla dhinaca kale, dowladda dalka Sacuudiga ayaa iyaduna sheegtay in ay dhisi doonto garoon heer caalamiya oo weliba ku yaala garoonka diyaaradaha ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa isticmaali doona garoonkaas shacab iyo milatariba, labaduba way isticmaali doonaan, way ka howlgeli doonaan. Taasna Sacuudiga ayaa kafaalo qaaday oo weliba isaga ayaa mashruucaas oo dhan bixinaya. Runtii waa saddex dowladood, waana saddexda dowladood ee weliba ugu tunka weyn leh marka la eego dowladaha Islaamka ama dowladaha Carabta, waa Qatar, Turkiga iyo Sacuudigaba. Haddaba isku soo wada duuduub, intaas oo dhan haddii la sameeyo, shacabku maxay ka faa'iidayaan reer Waqooyi Bari? Runtii fursad muhiima ayay u tahay mar haddii garoomo caalamiya la sameeyo, mar haddii dekada la sameeyo, mar haddii eeribooda military la sameeyo. Runtii faa'iidadii abid u badneed ayay halkaas ka helayaan iyo weliba horumar si toosa loo taaban karo. Arrinta kale ee faa'iidada kale iyaduna ugu jirto waxaa ah in beesha caalamka oo dhan ay u soo kala tartami doonaan, in dowladihii ka carari jiray markii hore ay hadda u soo kala dheereen doonaan si ay u maalgashadaan, si ay wax uga qabtaan. Hay-adaha beesha caalamka oo dhan ayaa feel u soo gelaya marka la arko garoomadii oo shaqaynaya, marka la arko talisyo military, marka la arko dekadii Laasqoray oo shaqaynaysa, marka wax walba oo sidii loogu talagalay u socda la arko, iyaga ayaa ku soo doonanaya oo weliba ku imaanaya. Marka lagu leeyahay gacmuhu wadajir ayay wax ku qabtaan, marka lagu leeyahay marka aad adigu wax iska dhigto ayay dadku wax ku noqonayaan ama adiga fadhiga lagugu imaanaya oo wax lagu taraya. Runtii guulahaasoo dhan reer Waqooyi Bari waxa ay ku gaadheen waa samir iyo inay iyagu gacmahooda ay isqabsadeen. Iskaashi bulsho ayaa lagu soo gaadhay halkaas. Ma jirin dowlad federaal oo wax siisay, Imaaraad Carab ayaan wax siin jirin, Turki iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Masar iyagana warkood badaaba. Runtii waxa ay ku soo gaadheen waa cashuurtii shacabka ay ka qaadayeen oo dib loogu celiyey iyo weliba iskaashi bulsho. Shakhsi kasta oo ku nool isla deegaanada Waqooyi Bari ayaa jeebkiisa ama biilka reerkiisa wax ka jareeyey. Halkaas ayaa lagu soo gaadhay. Maanta midhihii ayay guran doonaan dhowaan, insha Allahu tacaala. Marka howlahaasoo dhan, mashaariicdaasoo dhan ay si toosa u bilaamato, waxaan idin tusi doonaa iyada oo laysku haysto, iyada oo la isku dilayo, annagaa tegana iyo annagaa tegana, halkan annagay noo xidhan tahay, mashruucan annagu noo xidhan yahay, hawshan annagaas kale ayaad maalin dhow insha Allahu tacaala baad arki doontaa. Haddaba fadlan, haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, sii sheergareeya, meel fogna hal gaadhsiiyo, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.